Xildhibaan Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekho oo ay wehelinayaan culimmada, waxgaradka iyo cuqaasha ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray mashruuca waqafka madaarista Ijaara, kaas oo muddo badan howshiisa laga soo shaqaynayay. Waqafkan oo dhismihiisu ay ku baxayso lacag gaaraysa ku dhowaad 300 oo milyan oo lacag Kenyaha ayaa loogu talagalay inay daboosho baahida sideed madraso oo ku taalo deegaanka Ijaara. Culimmada iyo madaxda ayaa ka codsaday muslimiinta kheyrka jecel inay ka qayb qaataan mashruucan.
Waqafkan maantaan maaragtay halkan aan iskugu imaanay inaan wax ka qabanno Ijaara constituency yaan rabnaa. Marka waxay faahfaahin yar inaan ka bixino dacwadan. Muddo dheer ay soo bilaabatay, aada iyo aada u fog. Mashaaikhdii bilaabeen, Allah u naxariisto, way dhinteen: Sheekh Cabdulaahi Macalin Xareed, Sheekh Xareed Macalin Aadam, Sheekh Cali oo maaragtay iyo Sheekh Maxamuud Raajax, rag fara badan oo la soo koobi karin, Allah u naxariisto, akharaa jiraan. Marahay ka tageen umbaan rabnaa annagana inaan wax kusii darno. Marka haddaan rabo, haddaan maaragta waxyar aan ka bixiyo tacriif yar, Masalani ama Ijaara constituency waa saddex subcounty way: Masalani sub county iyo Bodai sub county iyo Huluqo sub county. Masalani waxay ka fog tahay Gaarisa 107 kilomitr, markii 170 kilomitr ilaa markaa tuulada u dambe markii lagu daro waa Balatirona 200 oo kilomitr ay noqonaysaa Masalani sub county. Boday sub county Gaarisa waxay ka fog tahay 250 kilomitr. Huluqo sub county waxay Gaarisa ka fog tahay 300 kilomitr. Huluqo oo xuduudda Soomaaliya dhaceyso iyo Abalatiro oo dhaceyso maaragtay xuduudda Tana River, meesha u dambeysa webiga, waxay isku jiraan ayana 160 kilomitr. Baaraka Allahu fiikum. Madaarista gobolka ku yaalaan waa sideed madarasa. Madarasada koowaad oo Huluuqay ku taallaa waxaa la dhahaa Madarasatu Nuur. Caruurta dhigtaan 340 wey iyo 10 macalin. Sangaayilo madaraso ku taalo oo la dhaho Madarasatu Falaxa ku xigtaa, 170 ardaya dhigtaan, shan macalimiintana waa shan. Madarasatu Taqwa oo Ijaara ku taalo, magaalada Ijaara, 250 canug weeye, macalimiintana waa lix. Madarasatu Furqaan oo madrasada ugu weyn Masalaani ku taalo, 500 oo canugaa dhigtaan, macalimiintana waa 15. Madarasatu Tawxiid oo iyadana Masalaani un ku taalo, 130 a dhigtaan iyo siddeed macalin. Madrasatu Abubakar Sadiiq oo iyadana Masalaani un ku taalo, 119 canug weeye iyo saddex macalin. Madrasatu Huda oo Hara ku taalo waa 50 canug iyo laba macalin. Madrasatu Nuur oo Qutiley ku taalo waa 100 arday iyo afar macalin. Madaaristaas aan sheegnay ardadooda markii laisku daro waxay noqonayeen 1664 canug, macalimiintana 48 macalin wey. Waxaa jiraan maaragtay madaaris loo yaqaano madaarisu taxfiid, madaarisu Cabdullahi ibn Cabaas litaxfiid alqur'aan alkariim, oo gobolka oo dhan ayagana ku faafsan oo ku maaragtay min Huluuqo ilaa Balatiro. Dacwada markaan ka hadlayno gobolkaas ada ama Ijara constituency waa 10 taxfiid weeye carruurta dhigtaan, totalna 555, macalimiintana waa 13 macalin weeye. Waxaa meesha jira iyadana oo Masalaani ku yaalla Markasul Furqaan Alislaami lil Aytaam, maaragtay center agoome ah, carruurta joogaan oo dhigtaan oo maaragtay agoomahe oo gudaha joogaan waa 110, macalimiintana waa ardayda waa 110, macalimiintana waa 12 macalin. Waxaa jiraan maaragtay agoomahaas agoomo badan oo guriga lagu quudiyo oo guryaha joogaan. Agoomahaas guryaha joogaanna waa 650. Masaajidda ku taalo Ijaara constituency waa 300 oo masjid taqriiban. Camalkan mashruucan aad arkaysaan, waqafkana maanta arrimihiisa halkan u fadhino, waxaan bilaabnay hindisihiisa 2018.
18, 2018-kii yaa hindisihiisa bilaabnay, annagoo la tashanay Super Senator Maxamed Xaaji Yuusuf, Ilaahay u naxariisto, naxariista jannaadna Allah siiyo. Culimmada yay u geeyeen dalabkiisii hore ama applicationkiisii hore. Wuxuu marka la xiriiriyey oo uu yidhi maaragtay uu aqbalay. Kadibna culimmada wuxuu u diray MP area oo markaas walaashaanadu Sayfiya Cabditoori ay ahayd. Waa u sheegnay amarka oo maaragtay senataha, iyadana way nala qaadatay, way soo dhaweysay. Marka laisku waafaqay, markii intaas ay dhacday, waxaa noogula soo wareejiyey haddana deputy governor oo markaa Sayid asana Cabdi Dhaqane Maxamed oo isagana maaragtay Gaaris joogay, haddana deputy ka ah dowladdan, dowladdaasna deputy ka ahay. Isagana mawduucaas wuxuu iskugu yeeray madaxdii Gaarisa County intii quseystay oo gobolkan u dhalatay, marka hadday yihiin maaragtay wasiire iyo maaragtay PS-yaha iyo directoryaasha iyo raggii ku hooseeyey. Gurigiisu martiqaad ku sameeyey. Arrintaa waa la isku waafaqay. Culimmadana de marka hore ay soo asaastay, kadibna waxaa ku xigay culimmada gobolka oo dhan inay isku imaadeen oo marka mashruucaas uu la wada qaaday. Intaa markay dhacday, waa kii koroonaha nagu habsaday, muddo dhan uu na haastay arrintaas. Waxaa meesha markaa intii arrintaa lagu jiray uu dhintay, Allah u naxariisto, jannadii firdowse Allah siiye, Super Senator Maxamed Xaaji Yuusuf. Kadibna ololo doorashaa imaatay, MP-gii waagaas jirana maaragtay ma soo noqonin. Dowladdan hadda timid yaa imaatay oo hadda la soo asaasay. Waxaa MP ka noqday mudanaha cusub Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekow. Marka mowduucii asaga haddana yaa loo geeyey, wuu aqbalay. Wuxuu asagana maaragtay noo sii geeyey Senator Cabdulqaadir Xaaji Maxamed, asagana wuu aqbalay. Intaa markay dhacday, bishii lixaad 2024 yaa waxaa kulan lagu qabtay magaalada Nairobi, Serena Hotel la dhaho, oo ay ka soo qayb galeen madaxdii dhammaan cidda maaragtay Ijaara, oo maaragtay uu ka mid yahay mudanihii hore Bishaar ama Axmed Cabaas iyo maaragtay Haaruun iyo rag fara badan iyo niman ganacsate ah iyo niman mutacalimiin ah, professionalna nimanka loo yaqaano. Dhammaantood haddana waxaa qalinka ku tugeen in loo istaago waqafkaas. Marka meesha waxaa ka soo baxday in lagu kulmay oo lagu ijmaacay in maaragtay waqafkan la xaqiijiyo. Intaa wixii ka dambeeyey marka waxaa aad iyo aad noola soo xiriiray mudanaha maaragtay MP-ga, yuu aad maaragtay culimmada oola soo xiriiray, tatashigeeda faraha badnaay si u socday ilaa marka maanta ay noqotay maalintii la dahfuri lahay oo lexe maaragtay launching lagu samayn lahay. Marka jazaakum Allahu khayran, mashruucan halkaasuu ka soo bilaabmay, halkaasna uu marahay, maantana waa daahfurkiisa. Waxaan Ilaahayna ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu arrintaas noo xaqiijiyo oo arrintaas noo horgelsiiyo.
Waxaa kaloo rabaa inaan xuso madaaristii Sheekh Xuseen uu tirinayey, culummaan ooga yeerna mumathiliin. Culummadaasna waxaan codsan lahaa inay joogsadaan, Sheekh Xasan laga bilaabo ilaa iyo haya fadlalow qumu xataa naraakum. Madaarista kala socdaan Sheekh Xuseen baa sheegay, culummadaasna waa mumathiliin dadka madaaristii aan sheegnay ka socdaan weeyaan. Aad bay umahadsan yihiin. Fadhiista. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeya hadda deputy governor, maadaama uu doonayo inuu meel u baxo. Aada umahadsan tahay waktigaada aadna siisay oo shaqada aan soo jibtay. Saan horaan sheegnana, meesha maanta waxaa loo fadhiyaa waqaf islaami ayaa loo fadhiyaa maanta.
Arrintan waa arrin diiniye, waa arrin, waa meelaha ugu fiican in la imaado. Marka aniga shakhsi ahaantayda iyo xafiiskaygaba waan garab istaagaynaa waqafkan insha Allahu tacaala. Waa ogtihiin, had iyo jeerba waxaa laga hadlaa contribution, wadaadadii amiin madrasooyinkii lacag ha loo aruuriyo, mishaaraad baa la leeyahay. Marka waxaas inay soo afjarmato, baryahan dambe Isu imaadkan oo waqaf la sameynay ayaa kolley waxaa munaasabka ugu fiican oo la sameeyey. Waqafyaal fara badanna way socdaan. Aniga tan hadda Madrasatu Najaax oo dhalaa hore lacag aan u aruurinay waan ku jirnay. Marka waqaf kasta oo la aruurinayna waan tegaynaa insha Allahu tacala, waanaan ka qayb qaadanaynaa. Wadaadada halkan laga sheegay oo waqafka komitidiisa ah kulley wadaaddo aad u culus wey. Reer Ijaara wax kale u dambeeyo oo wadaadoo la sheegi lahaa ma jiro ila taha, soo maaha? Marka waqafkan waa in laga miro dheliyo, ma dhicisi karo waqafkan, soo saas maaha? Haddii waqafkan annagoo isku duuban iyo maaragtay odayaasha hadda halkan laga sheegay uu dhicisoobo, ma malaynayna mar kale laiskugu imaanayo. Marka Sheekh Xuseen, chairmanka adiga iyo secretary-gaada Sheekh Cali iyo committeeda halkan laga sheegay Sheekh Cabdinaasir iyo waxaan u malaynahay haddaad dhexda xiratiin oo annakana maaragtay nigu kabnaano, waxay ila tahay waqafkan inuu midho dhalay. Marka insha Allahu tacaala ducadana aan kusoo kaalmayno inuu waqafkan midho dhalo. Waxaan u malaynahay aanan bilaarino waqafka countiga oo dhan madaxdeeda ha loo yeero, nationalka ha loo yeero. Yay noqonin wax iska degdego oo bacdi dhexda maaragta nooga baabao. Maxaan taas raacini salaanaan ka wadaa governorga, Governor Nadiif Jaamac, oo run ahaantii asaga naftiisa inuu nala joogo rabaan lahaa, laakiin functionkaas awgeed asaga hadda uu sii bixi saake oo xagga macallimiin uu sii aaday. Salaantiisa iyo maaragta inuu na garab taagan yaho ayuu iisoo diray. Midda labaad waxaa kale oon salaan ka wadaa Senator Cabdul oo asagana igu dhahay inuu joogo uu jeclaan lahaa, laakiin commitment kale uu leeyahay inuu hadda kasoo qaybgeli waaye. Marka insha Allahu tacaala waan taageersannahay waqafkan iyo shaqadiisa iyo inaan hor usii wadno. Insha Allahu tacaala sida waqti ugu gaabanna aan qabanno. Hadda waqtigan hadda labada sano oo soo hartee waa labadii sano oo la shaqaysanaya ummadda ay shaqaysanaysay oo siyaasadda la gel rab, soo maha? Marka aan ka faa'iidaysano. Hadda oo kale ninkii siyaasi oo meel loogu yeero uu imaanay, haddii madaxweynaha uu yahay, hadduu ku-xigeenkiisa yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu MP yahay, hadduu senator yahay, hadduu governor yahay, nin kastaba. Marka annagoo taas ka faa'iidaysanayno ayaan inaan dhammaystirno isku da'no hadda labadan sano oo maaragtay kasoo hartay muddo xaaleedkan oo siyaasadda ah.
Waxaan rabaa inaan wax yar aan tacliiqiyo arrinta haddaa Sheekh Xuseen uu sheegay fadhiga u dambeeyey oon ku qabannay hoteelka Serena, dadkii nala joogeen oo arrintaa baas mareeyeen oo isku waafaqnay. Waxaa ka mid ahay former MP Weyrax, waxaa ka mid ahay guddiga maaragta maalinta fadhiga kasoo qayb galay, dadka kasoo qayb galay, Falxado Deeqow Iimaan baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd Ummi Haaruun, gabadhii Mr Haaruun gabadhiisa Mheshimiwa ayaa ka mid ahayd ayadane. Marka dadkaas maaragta waxaa weye maaragta waay maalintaas way nala joogeen oo arrintaa waan isku waafaqnay waqafkan in la wado.
Kolley waan maqalay qasadka iyo mowduuca aan iskugu imaanay. Waa waqaf khayri ah oo loo sameynayo madaaristaas faraha badan ee Sheekh Xuseen uu tiriyey iyo kuwa kale dhalan doono. Dadka meesha iskugu imaaday dad aada u fara badan weeye. Waad ku mahadsantihiin xuduurka iyo imaatanka. Waxaanan isku xiray oon isku keenkeenay MP-ga Ijara, isagana waa mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Niyo wanaagsanna wuu u hayaa siduu noo sheegay waqfiga. Wuxuuna nagu yidhi waxaan rabaa insha Allahu tacaala waqfigan inaan ka shaqayno uu meesha gacantiisa oo lugihiisa ku istaago.
Waxaa meesha noogu isku keenay, walaalayaal, tacaawun iyo iskaalmaysti oo Ilaahayna amray: watacaawanu cala albiri waataqwa. War wanaagga iyo Alla ka cabsiga isku kaalmaysta. Waxaad arkaysaa culimo fara badan oo culummadii muhiimka ahayd oo reer Gaarisna meesha way fadhiyaan. Aad iyo aad bay u danaynayeen waqfiga, waana wadiifada annada iyo camalka annaga meesha uu ka socdo waqfi inaan ka qayb galno oon dhisno. Awqaaf badan baa gacanta lagu hayaa. Kii Najaax baa socdaa, kii Faafi baa socdaa, kii Madrasa Khadiija socdaa. Walaalaha annaga Wajeer South, Sheekh Bashiir, waqfigii baa socdaa. Waxaasoo dhan waa waxaan wada leenahay oo dacwo annaga naga isku leenahay. Marka waqfigan, insha Allahu tacaala, sida lasoo sheegay taariikhdiisa ama loogu midaysan yahay oo dadkii madaxda ahaa iyo culummadii iyo shacabkiiba ay u midaysan yihiin, biidni illaahi tacaala wuu najixi doonaa mashruucan. Ikhwaani fillah, intay kelimadaanada gaarayso dal iyo dibaddaba, mashruucan aan u guntanno, aan xaqiijinno. Waa shay khayra, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Dan khaasa lagama wato, siyaasad kuma xiro, Ilaahay daraaddii baa loo samaynayaa. Embiga waxaa uun asaga hadda meesha ku kalifay, isagaa hadda calankii ama ushi u haya qoyskaas la sheegay ama mandiqadaa la sheegay. Xaqiiqatan wuu mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Wuu u dhega nugul yahay siduu noo sheegay khayrka in badan. Culummada annaga komitiyada markaan la xiriireynay saaka oon jalse yar fadhiisanay, wuxuu yidhi: "Nafta intay igu jirto waxaan rabaa mashruucaas inaan dhammaytiro." Isagana aan u kaalmayno, garab aan oogu noqonno, madaxdii kale ha ka qayb qaataan. Waxba yaan hadalka ku dheeraynin. Maanta qasadka wuxuu ahaa inaan makhraati ka noqonno, makhraati mashruucii waqfigii Ijaara in la bilaabo oo la furay, inaan makhraati ka noqonno. Culummada Ilaahay ee meesha iskugu imaatayna makhraati bay arrintaa ka yihiin, sifo oo beri ka maalin ninkii wax loo doonto ama warka uu soo gaaro uusan u dhihin warka maba aanan maqal. Waayahan social mediahaas kelimadaanada way wada gaaraysaa. Marka mashruucii baan furaynaa, niyo wanaagsan baan ku furaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, Ilaahay baanan baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu baryada naga aqbalo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Hadda waxaan soo dhaweyni Asheekh Cabdi Aadam, masaajidka Halluuqa ugu weyn, ninka imaamka ah ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo marka uu waqafka arrintiisa uu ka hadlo. Maanta arrinta laga hadlaya waa waqafka Ijaara. Falyatafadal mashkuuran.
Walaalaha meesha iskugu imaaday, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Arrintaad u imaateen waa arrin khayra, waa arrin diineed. Nin walba intuu u soo socday iyo inta uu fadhiyo iyo inta uu sii socdo intaba ajir buu ka heli. Niyada ha la wanaajisto insha Allahu tacaala. Intaa kadib, waqafka fadliga uu leeyahay culimmadii igu horreysaa ka hadashay. Saas daraaddeed nin walba wuu og yahay diinta wuxuu gashado inuun aakhare ay uga horreyso. Xadiidkii culimmadii igu horreeyey ay sheegeen kaa unba asal u ah: idaa maata ibnu aadam inqadaa camaluhu ilaa min halaatin, sadaqa jaariya, waa waqafka ayaa kow ka ah. Marka maanta wuxuu meeshan laiskugu imaaday waqafka Ijaara dahfurkiisii weeye. Intanoo muslimiina waxa la iskugu keenay, imbiga khayr Allaha siiyo uu iskugu keenay, annaga iyo garabna oogu nahay iyo muslimiintan oo dhanba arrintaas in la ogaado loona istaago. Marka nin kasta oo muslim oo meeshan imaaday, madax iyo kayrkeed, culimo iyo kayrkeed, arrintaa inaan u wada istaagno oo nin walba akoonta aakhar uu wax gashado ayaa la rabaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrunnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa u khayr badan kii muslimiinta anfaca, cilmigiisa ku anfaca, maalkiisa ku anfaca, xooggiisa ku anfaca, jaahiisa ku anfaca. Marka nin walowba arrintaa inaan u guntanno oonu istaagno Ayaa la rabaa. Daahfurku sidaas weeyaan. Marka insha Allahu tacaala, jazaakum Allahu khayr, baarakum Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Saad usoo xaadirteen, saaad u imaateen, saaad u ajiibteen, waa ku mahadsantihiin. Marka khayr Allah idin siiyo. Arrintaas maa la rabaa nin walba inuu istaago. Ilaahna subxaanahu wa tacaala waa ka uu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biri iyo khayr iyo wanaag ma gaadhaysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Marka maanta hadda waa iclaam iyo ogeysiis inuu nin walba arrintaa ku talagalo, berri ka maalin markii mataqaana arrintan loo istaago inuu muxuu ahaaye uu guntado ayaa la rabaa. Jazaakum Allahu khayr, baarakum Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wabillahi towfiiq.
Hadda waxaan doonay inaan soo dhaweeyo Adictor Cabdiraxmaan Wardheere. Waa waxaa weye maaragtay qaybta magisterka, masters program ayuu Jaamacadda Mustaqbal ka akhriyaa. Sidoo kale waa mudiirka markas Daar Alculuum. Waa sheekh haddii aan tacriifiye hadde.
Shir u fadhino aan kor ugu qaadayno, gaar ahaan macaahidda islaamiga iyo madaarista degmada Ijaara ama gobolka Ijaara. Runtii waqafku waa sunno aada iyo aada u facweyn. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam baa bilaabay. Markuu nabigu calayh salaam hijrooday oo Madiino tegay, camalkii u horreeyey uu bilaabay waxay ahayd binaa masjidi Qubaa wa masjidi rasuuli sala Allahu calayh wasalam. Labadaa masjid buu nabigu dhisay, labadaba waqaf lilmuslimiin u ah, ilaa maanta khayrkooda laga faa'iidaysanayo. Saxaabadiisii axaadiistaas qiimaha badan ee waqafka uu ku boorinayo, aakharana inay qofka oga horeyso, waxa hadduu dhinto u soconayana uu nabigu sheegay inuu ka mid yahay. Saxaabadii tarbiyadiisa qaadatayna si toos ay u dabaqeen. Waad ogtihiin Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu canhu ceel la yihahdo Bi'r Ruuma ayuu waqfay, muslimiintu ay ka cabi jireen. Waxaa la sheegaa waqafka ilaa maanta inuu baaqi yahay oo maalin walbaba xaalad walboo la taagan yahay meesha ay marayso ayaa waqafkaana la socon jiray. Oo hadda maanta guri weyn oo intaasoo dabaqa ayaa la sheegaa oo Madiina ku yaallo. Runtii aniga waan arkay gurigaas oo ku qoran waqfu Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allaahu canhu. 1440 sano muddo laga joogo taqriiban waqaf la bixiyey baa maanta qofkii baxsaday qabriga ugu socdaa. Waxaad ogtihiin Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, kama fi saxiixayn, inuu asaguna waqfay dhul aada u qiimo badan oo Khaybar uu ka helay oo beera oo Thamqi la dhihi jiray. Nabiguna kala tashaday o nabi Allow, inaan baxsadaan rabaaye, duruqda khayrka way badan tahay, xaggeen ku bixiyaa? Waqaf ka dhig buuyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeyaan taxbiisu lasli wa tasbiilu lmanfaca baa la dhaha waqfiga. Waa wax isagana nafcigiisa soconayo, daatadiisana aan dhammaanaynin oo baaqi ah ayaa waqaf la yidhaahdaa. Dardargelinta maanta hawshan aan bilownay muddo gaaban inaan kusoo afjarro oon taargetka aan leenahay aan ku gaaro, innagoo Ilaahay kaalmaysanayna subxaana wa tacala awalan wa aakhira, marka kalena jeebkeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna iskugu tashanayno, inaan hawsha ayadaa dardargelino. Maxaa yeelay mashaariicdu way isdaba socdaan. Darad waxaa mashruuca wejigiisii hore dhammaaday mashruucii Faafi oo dhul aada u qiimo badan oo townka ku yaalla loo gaday dhowr iyo 20 milyan. Haddana uun muxuu ahaa dhismadiisii iyo sii dardargelintiisii baa lagu jiraa. Najaax baad maraysa meel fiican oo dabaqa far hadda bilaabi rabaa. Madaaristii kalea daba socota iyo macaahidii kale iyo thanawiyaadka kale iyo maxalihii kaleba. Saa darteed hawshu musaaxamada inta laiskugu imaano waa intan unbaa un rabaa in laiskugu imaado, ama ninka madaxda ama maalqabeenka ama masjidka. Marka waa in saaxada la isku baneeyo oo shaqada iyada la dardargeliyo, maalin walbana aan iskugu tagno mashruuc iyo meel aan iskugu tagno xooggeenna ku midayno. Saas ayaan codsan lahaa. Baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa, bal aamiin dhaha, inuu mashruucan asagaa noo najixiyo, waqafkan inuu noqdo waqafkii mubaarag ahaa ee ummadda ay mustaqbalkeeda ka faa'idi lahayd, muslimiinta kii aakharadooda ay janno ku geli lahayn Allah ka dhigo. Inta u taaganna Ilaahay ha ugu kaalmeeyo, garabna Allah ugu noqdo. Dhammaanteenna Ilahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo ka qaybgalka Iyo wax ku bixinka iyo wax quurhka mashruucan khayriga ee qiimaha badan waa danteenna, waa innaga mustaqbalkeenna, waa innaga aakharadeenna. Adaa wax isku taray haddaad waqafka wax ku darsato.
Jazaaka Allah kheer, Doctor Wardheere. Aad buu runtii u mahadsan yahay kelimaadka wanaagsan uu noo jeediyey. Waxaan dooni inaan wax yar baraarujiyo. Fadhigan maanta aan u fadhinno, Gaaris oo dhan ayaa ka soo qayb gashay. Ree Ijaara ayaa umalaynayna meeshan uun ree Ijaara ay fadhiyaan. Ummadda Ilaahay oo magaaladan deganeed, culummo iyo caamo, mas-uuliyiin, dadoo idil baa meeshan loogu yeeray. Waqafkanne waa waqaf weyn waaye. Lacagaha laska dooni oo dambe waxaa sheegi doonaa mheshimiwa ayaan u daynayaa. Waqaf la doonaya weeyaan adduunka o dhan inuu ka qayb qaato, muslimiinta meel kasta ay oo joogaan. Marka saa ha loogu baraarugo. Waxaan rabaa inaan xuso sheekhayga Asheekh Bashiir Xaaji Aadam oo macallimiintayda ka mid ah, Madrasa Najaax ay soo akhriyey, ma aragte, isku degaanna aan nahay, aabbahay aabihiisna saaxiiba ay yihiin, ay ahaayeen. Ilaah u naxariisto, labadooda waa geeriyoodeen. Aad ba runtii aan soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynaya Axmed Cabdulwahaab oo ka socda markaska la yidhaha Imaamu Dahabi. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Asheekh Bashiir Sheekh Xasan.
Intaynan maanta fadhida haddaan go'aan qaadana inaan waqafkaa dhisno, ree Ijaarana ay go'aan qaataan, nin kastaba neef adhi hadduu bixiyo oo ree Ijaara nin kasta hal neef oo adhi ama dib yar hadduu bixiyo, cidnaba umay baateen. Laakiin isku tashigu waa muhime. Waxaan odhan lahaa sida uu sheekh yidhi xafidahullah Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, inteenna bal maanta fadhida aan unug u noqonno iyo aasaas iyo gundhig, aan khayrka inagu bilowno, aan sida sheekhan ku waafaqsanahay aan iskuna tashanno oo nus dollarkaasoo kale aan samayno. Ragga madaxdaana waxaan ka rajaynayaa runtii wiilkan sheekhow qaabka uu howlgalay wuu ku mahadsan yahay, Ilaahina ha ugu kaalmeeyo, ikhlaasna Allaha nagu wada arsaaqo. Mashruucan waxaan uga baahannahay mas-uuliyiintu inay qeybta dacwada iyo diinta siday qeybo ka mid aba ay uga wada qaateen, inta kalena inay ugu soo biiraan. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan doonaynaa inaan waxaa aad liga codsanayaa inaan soo gaabino waktiga. Waxaan rabaa inaan xuso horta dad waxaa jira, moogtahay, culummo ahaa, culummada ka midoo jaamacadaha islaamiga ka soo baxay oo ganacsi galeenoo dadka waxay mudayeen inay uun yihiin, maaragtay, dad uun tijaaro ku jiro. Waxaan doonaya inaan xuso alakh Cabdulaahi Shaxareed oo nala joogo ayaan rabaa asagana inaan xuso. Hadda waxaan soo dhaweynayaa dad yar baa iisoo haray. Waxaan rabaa inaan soo dhaweyo hadda Doctor Maxamed Jaamac oo nooga imaaday Nairobi ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo.
Marka qofkii waqaf la imaada, macnaheedu waxay noqonaysaa hadyigii ambiyada Ilaahay wuu raacay iyo hadyigii saxaabada. Hadalkayga waxaan dhihi lahaa un intii Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere doctoorka uu inoo sheegay hadyigaasi, qofkii waqaf sameeya ambiyadii iyo saxaabadii buu daba socdaa. Saxaabadana waqafyo badan bay sameeyeen, masaajid badan bay dhiseen, biir ruum bay dhiseen, waxyaabo badan bay dhiseen. Waqafka in la sameeyana wax sii adag ma, alxamdulilah. Hadda tijaari badanna waa la qaatay oo dadku tajribooyin badan bay leeyihiin, alxamdulilah. Waxyaabaha aadka iyo aadka yaabka u leh waxaa ka mid ah dadku hadday go'aan gaaraan inay wax badan samayn karaan, waqafka in la dhisi karo oo innaga haddaan nafteenna habayno oo nafteenna aan ka shaqayno inaan waqafkaasi ka shaqayn karno. Waxaan kusoo khatimi lahaa masjid ku yaala Turkiga oo hadda ka horan buug ka akhriyey. Nin baa dhisay masaajidkaasi. Masaajidkaasi magaciisa wuxuu u bixiyey Kaanii Akaltu. Kaanii Akaltu af Carabi, yacni kaba soo qaad sidii anigoo cunayba ka soo qaad baa la masaajid magaciisa. Af Turki buuna ku qoran yahay. Macnaheedu waxay ahayd baali ninkaasi wax kasta oo naftiisa uu u baahdo oo naftiisa uu isdhaho ma u samaysaa, meel buu iskaga ridi jiray si maxay ahayd ay u ururaan. Oo macnaha hadduu jeclaysto maanta inuu makhaayaddan shaah ka cabo, wuxuu leeyahay "Kaanii akaltu", meel buu ku ridahaya. Haddana wuxuu leeyahay maanta ma qadaysaa? Ma ee guriga ka qadee, intana meesha iskaga rid.
Wax wanaagsan oo magaalada yaal hadduu arko oo damco inuu gato, wuxuu leeyahay sida anigoo gatay. Sidii u uruurahay u uruurahay, lacagtii uu naftiisa ka jaray iyo shaahi uu cabahay uu ka gooyey. Markii dambe waxay noqotay masaajid, lacag masjid lagu dhisa bay noqotay. Masjid buuna ku dhisay. Masaajidkana wuxuu u bixiyey lacagtan kaba soo qaad anigoo cunay. Waa intii naftaada marka aad ka goysay oo dheeraadka ahayd yaa waqafka noqonaysa. Way iska fududahay waqafyada in la sameeyo. Hay-adaha hadda masaajidda dhisa oo jaamacadaha dhisa oo maxay ahayd masaajidda madaarista dhisa oo ay taamta kafaalo qaada, dadka ka shaqeeya ee hay-adaha maamula haddaad la tashato, qaab haddaad aragto qaabkay u shaqaynhayaan, waa qaab niman wax haystaan ma aha. Jaamacadda anigaan joogay, nimanka dhiseen toddoba dabaq, toddoba guri waaweyn ka dhiseen. Nimankaas waxa ma haystaan. Meesha xafiiska u ah dad baa ka bixiya kiradeeda, waxa ma haystaan. Waxayna dhisayaan guryo waaweyn oo ummadoo dhan ay intifaacsato bay dhisahayaan, oo carabaha iyo qaabkay u shaqeeyaan. Hay-adda baa la habayn, maalinba waxbaa meel laga soo ururin, gaaseedyada lagu qorahayaa, kadibna meeshii xoolo badan baa ka soo baxaya. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaanteen, MPgeenna uu ugu horeeyo iyo dadka madaxda ay ugu horeeyaan, inaan qaadanno qaacidada la dhaho kaanii akaltu, sidii anigoo cunay.
Marka aniga waxaan insha Allahu idin sheegay, haddaan guddiga business ku noqdo, nimankii reer Gaaris ahaayeen oo becshirad ku jireen sida Nuur Barre, Xuseen Alifow, dad badan oo reer Gaarise, arrimahan telefoonaan ku wada hadalnay guddi, way soo dhoweeyeen. Waxay yidhahdeen waa idinka qayb qaadanaynaa hoosheeda, lacag bixiskana way dambeysaa, laakiin siduu ninkaa daay sheegay, mar haddaan inta imaanay ani loo aan leeyahay waxaan bixinay 2 sacaad hooshii. Inteenna kalena waxaa idinku qor lahay nin kasta inuu 1000 shilin maanta bixiyo, account la furo. Inteenna meeshan ka baxday 1000 shilin waxba naguma aho. Marka taasaan soo dhoweyn lahay hadday kelimaddu u sheegay sheekha. Marka waad mahadsantihiin. Ani warkay uu gaaban yahay. Hooshana wadno Ilaahay barakeeyo. Ilaahay dartiisaan ooga shaqaynaynaa. Wax kaloo interest kale ninka wato ma laho. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu mahadcelinay culummadii soo as-aastay ee guddigan waqafka ah ka soo shaqeeyeen ilaa nidaamkan ay soo gaarsiiyeen. Sida ay inoo sheegeen, laga soo bilaabo 18kii ilaa maanta ka shaqaynayeen ee maanta daahfurka soo gaarsiiyeen ayaan aad ugu mahadcelinayaa, anigoo ku hadlaya afka geedka beesha Samoodal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mahad labaad u celini waxyaalaha nala tusay maanta meeshan aan ka aragnay ee uu ka qayb qaatay MP-ga Ijara Constituency, Mudane Cabdi Cali Cabdi Xaysheeqow, qaabka ooga qayb qaatay dhismooyinkii ama mushaaraadkii ama ka qayb qaadashadii mandarasooyinka ku yaalaan Ijara Constituency. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana kuugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Midkii hor u socday Allah ha kaa dhigo. Dhammaan dadka ka soo qayb galay sidii Mheshimiwa Bishaar iyo odayaasha kale, waan idiin salaamaya dhammaantiin, inigana waanad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ijaara, ree Ijaara Constituency, daahfurkii waqafka niila daafuray, waxaana laga rabaa 60% ama 70 inaan kala imaano ree Ijaara Constituency, dhaqaalaha meeshaas yaallo inaan keenno. Maxaa yeelay shaksi kasta oo naga mid eh, laga soo bilaabo Daarusalaam, Sinai, Kulbiyow, Elkabere ilaa dhankan Kurde laga soo gaaro meeshaan aan walaalaheenna aan xuduudka leenahay, ilaa haddana Abalatirow, shaksi kasta oo ku nool hadduu wax bixiyo, jeebka gacan geliyo, dhaqaalo badan oo badan ayaa la helayaa. Nin kasta oo naga mid ah, intaan walaalaha kale ee reer Garissa County aanan u imaanin, waxaan jeclahay inaan la imaano dhaqaala annaga jeebkeenna reer Ijaara Constituency, shaksi kastana uu isxilqaamo oo guri kasta ka soo baxayo. Taas ayaan idinka codsanay. Waxaan gaarsiinayaa Samoodal ama reer Ijaara Constituency, kuwa qurbaha jiraan iyo kuwa waddanka joogaan, dhammaanteenna inaan ka qayb qaadanno si macquul ah oo dhaqaalo loo helo oo looga maarmo dhaqaalo meel kale loo doonayo oo loogu dhiso waqafkaas madarasooyinka reer Ijaara Constituency. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kulankan waa kulan barakaysan, waan ku faraxsannahay. Aad baan maaragtay xiise iyo farax ayaan uga helaynaa. Waxaa weeye dad islaamka usoo iyo diinka usoo baxay weeye. Aan waqafkan ka qayb qaadanno, yaraan iyo badni, nin walba intuu geysan karo.
Inuu geysto ninka xataa nin walbana Rabbi ha ka baryo inuu taam yeelo waqafkan. Waqafkan waxaa weeye waa nasiib nin moodan, nin dhintay macnaha oo isagoo tukanhayoo kale ay u tahay. Waa moodan yahay, waa go-ay camalkiisii kale, laakiin waxaa weeye isagoo tukan oo kale, isagoo soomi oo kale, isagoo sadaqaysan oo kale ayaa u tahay camalkiisa ugu socda. Marka masaladan waa mawduuceedu waa saas. Waxaana weeyo macnaha carabiga lagu dhaho tadxiya, inaan suubinno naf iyo maalba, nafteenna iyo maalkeenna inaan hurno say u huri jireen asxaabu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam maca rasuuli khaatim alambiyaa walmursaliin. Waa nafteenna iyo maalkeennaba aan hurno, yeena yaraysanin, niyada aan wanaajinno, aana u talaabo qaadno, yeena ka cajisin, aan ogaano Rabbi agtiisa wax ku culus ma jiro. Nafteenna aan niyoonno, nafteenna iyo wixii Alla inagu irsaaqayba aan hurno, aanu tallaabo qaadno, yeena cajisin. Waa mahadsantihiin.
Horta ogtiin meeshan culummada iyo steering committee-da ka ahayn dad kale oo professionalka cidda ayaa mheshimiwa uu u doortay inay kala shaqeeyaan culummada arrintan sidii looga miro dhalin lahay. Guddi aa jire oo arrintan iskala soo shaqeynayne. Saa ogtiin maanta waa khamiis, maalintii laga dhigay xafladda iyo maalinta dadka dowladda u shaqeeya shaqo aadaan ayaa isku tooste. Annaga sabti axadan aan faraaqo leenahay, culummadna khamiis iyo jimco ay faraaqo leeyihiin. So maadaama maalin diinid ay ahayd, maalinta culummada faraaqo qabanayaan ayaan ku aadinay. Taasaa sababtay inay professional badan ama dadka cidda oo dowladda u shaqeeya maanta ay imaan waayaan. Taasna waa la fahmi karaa u maleeyaa. Haddana dad qeyb ka mid ah nagala joogaa guddigaas uu u doortay mheshimiwa inay kala shaqeeyaan culummada. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi Yarow Geedi iyo Maxamed Daahir oo Haajiro ku magac dheer DC Masalani, Cumar Nasteex, mheshimiwa Ashkarna uu nala jooga, asagana arrinta uu nagala shaqeynay, Cabdullaahi Iidle. So anagana guddi professionalka oo sidii Xaaji Cabdi uu sheegayo culummada kaaga dhow oo shaqadan la wadaan aan ka mid ahayn, badigoodna maanta ay kasoo qaybgeli waayeen maanta. Anagaa joognaa oo arrintan ku matalahayna, insha Allahna intay ka dhammaani oo arrintan ka hirgelina garab aan u nahay guddiga culummada iyo mheshimiwa in arrintan laga miro dhaliyo. Middaas horta in laga fahmo ay ahayd. Middii labaad, waxaa jiraan former MCAs aa meesha nala joogaan maanta. Wejigooda saddex qof haddaan ka dhex arkay karoorka meeshan imaaday. Waxaa ka mid ah mheshimiwa Cabdullaahi Maxamed Budul, former MCA Sangailu. Waxaa kaloo ka mid ah mheshimiwa Maxamed Aadan Gudow oo Xooshow ku magac dheer, former MCA Huluqo, iyo mheshimiwa Maxamed Cabdullaahi Cabdi oo Cadde ku magac dheer, former MCA Ijara Ward. Waxaa kaloo meesha noo joogta maanta oo arrimahana aad iyo aad waqti badan soo gelisay oo dhanka dumarka nagu matalaysay mheshimiwa Fatuma Aadan, current nominated MCA oo Masalani kasoo jeedo. Siduu sheekha uu sheegay in lasoo gaabiyo aan ku heshiinay, waqtigaana carbinaya. Former MCAs ka hal qof aan rabaa inuu ku matalo uu ku hadlo, ayakaana u doorteen inuu ay ku matalo. Waxaan soo dhaweynaa mheshimiwa Cabdullaahi Maxamed Budul inuu codka former MCAs ka meeshan joogan uu ku hadlo. Karibu, mheshimiwa.
Hadda waxaan rabaa dadka inaan u sheego shay ka muhiimsan oo caaqaradaada ma aragtay iyo wax kaasii horeeyo aad samayn rabto. Waxaan rabaa inaan xoolaha aan la baxno welibana arrintaa waxaan rabaa inaan u dhiibo ayagoo raalli eh nimanka i masalaan oo geedka igu masalaan oo odayaashayda iyo jeemayaashaan rabaa inaan u dhiibo. Welibana waxaan rabaa inaan nii plan gareeyo oo nii dhaho Hulluqo ward waxaan rabnaa 100 neef oo lo aan ka rabnaa. Waxaan rabnaa Sangailu ward waxaan ka rabnaa 100 neef oo lo'e. Ijara ward waxaan ka rabnaa 100 neef oo lo'e. Masalaani way ka weyn tahay, 150 neef oo lo aan ka rabnaa. Maxaa yeele haddii aanan plan aan ku socon wayno, xoolaha nooma soo baxayaan. Walaalayaalow, sheeqasha muxuu ahay geedka odayaasha, waxaan rabnaa arrintaa in loo xaydido oo arrintan maanta intan ay ku ekaanin. Tan kale, dadka siyaasiyiinta oo aniga aan ka mid yahay, hal shay aan rabaa inaan nii weydiisto: wixii diinta ku saabsan siyaasad yaa la gelinin. Qofka bini'aadanka iyo culimada aan ku garab istaagno. Maxaa yeele waxan waa waxa ilaa hadda waad maqlayseen, sheekh wuxuu dhahay Madiine waxaa ku taalla mid la dhisay qariib intaasoo sana eh.
1400 oo sana. Marka waxaan waa wax muxuu ahaan doonaa waktigan ilaa wakti dambe socon doono. Marka waxba yaa la siyaasadeynin. Aniga haddaan ahay mas-uuliyiintan masalahayo, culimada waa nii garab taagan yahay. Maxaa yeele haddaan 100,000 bixiyo, haddaan 10,000 bixiyo, waa wax ani aan geystay. Marka waxaan rabaa siyaasiyiinta kalena inay saas kale usoo garab istaagaan.
Waxaa farxad inoo ah maanta annaka intaan kasoo qayb gashe inaan markhaati ka noqonno riyadii ayada ahayd oo rumowday. Mheshimiwa MP-ga Cabdi Cali Cabdi oo aad iyo aad u mahadsan, asagana uu noqtay qofkii Ilaahay qadire uu processkan initiate gareeyo. Mheshimiwa, aad baad u mahadsan tahay intii kasoo qayb gashay. Sidii oo kale anigoo ku hadlayo afkii dumarka, dumar sidaad ogtiin beryahan tirana lagama badiyo, khayrkana lagama badiyo, inkastoo wax yaroo kale iska jijiro, laakiin khayrkana waan u taaganahay. Tira ahaana zabinkaaba noqtaba nalagama badiyo. Soo dumarka in lagu xisaabtamo ayaan rabnaa, diinta garab baan u noqonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo khatimayaa Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryi culimada inuu noo xifdiyo. Culimada haddii la waayo waxaa iska jiraa mashquul iyo iska horimaad fara badan. Run ahaan aniga Faadumo ahaan markay noqoto xafladaha kuwa diiniga, xafladaha kale aad bay igala qiimo badan yihiin. Xalay habeenimo baan soo baxay anigoo xisaabsanayo amaad ajir ka heshaa shirkan iyo shirlamida kuwa aan aada u jeclo inaan ka qayb qaato way dumarkana horseed baan u noqoni, diintana garab baan u ahaanaynaa.
Waxaan rabaa inaan u yeero MP-gii hore, Mheshimiwa Bishaar Ibrahim Abbas, oo ahaa MP 2013 ilaa 2017 iyo uu ahay speaker Garissa County, haddana musharax governor u taagan Garissa County insha Allah 2027. Maxaan leeyahay, mheshimiwa, soo dhawaaw. Kulley waxaad diinta ka qabatay adaa sheegi doontaa, maxaana aaminsanahay inaad wax ka qabatay. Soo dhawaaw, shukran.
Mheshimiwa, horta waad mahadsan tahay arrintan aad soo qalqaalisay, maxaa yeele hadda waa arrin loo baahnay. Anigana waxaan moodayay, ani ma ogi wax kale oo samooda loo lasoo doorto madarasa fundraising samaynayna ma arkin. Ani inta xasuusta waa igu hadda baryahan soo gala anaa ka sameeyey. Marka MP-gahay waxaan ka sameeyey 2014. Haddii hata waan yahay marka wax la sheegay, war fundraising hata wax sheegaya maba jira, maxaa ugu wacan? Waan ogsoon tihiin saddex jeer ahayd hal ruuxoo meesha intuu istaagay ka hadle maba jirto. Ijaara subcounty waxaan u aruuriyey dhowr iyo toban milyan. Guest of honor waxaa ka hay Aadan Barre Ducaale. Hulluqo subcounty waxaan u aruuriyey 10 milyan. Shacabdi Aadan wakaa joogo shaahida, 10 milyan baan u aruuriyey. Markaan speaker ahayna kulligood waxaan u aruurinay lacag 25 milyan. Wixii meeshan wax la sheegahayaba, Mheshimiwa Cali Sheekhow, Mheshimiwa Cali Sheekhow, Mheshimiwa, waxaan adaaba dhahda show magaciyaa la sheegin ya. Marka ma uma lihi, waxaan u leeyahay arrintan waxaan kusoo wataa, mheshimiwa, markaan buildingaa fiiriyo ama 100 ilaa 200 milyan buu noqonayaa. Marka waxaan kasoo wadaa ani keligay haddaaban aruuriye, inkastoo saddex jeer ahayd, lacag qariibo 50 milyan ah hal qof soo aruuriye, haddaa iskugu wala tagna maxaad umalaynaysiin? Marka haddee 100 taho budgetkaad moogi mheshimiwa intay tahay, laakiin haddee 100 taho iyo hadday laba tahoba, waxaan aaminsan yahay haddaa iskugu tagno oo nin walba aakhiradiisna fiirsado inaa la gaari karo oo waqafkaas aan dhisi karno oo madarsooyinka ijaarana munaafac noqon doono. Hataa wadaadda qaar hadlayn maxaan moodaya berigii dowladdan ka ahay speakerka sheekal badan oo haddaan markii ugu dambeysay akoo dhadhalaalayn ka tago subaxan yar elgoonna waan arkahay sheekhash mishaar bay qaadanayeen mogtahay, wixii kafaa laga siiyey. Hataa afartii maxaa la dhahaye nimankii mudiirayaashka ahayn kulli constituency Ijaara Kutoka Alfurqaan ilaa Huluqo naftigood baa payrollkay ku jireen. Marka shaqashin kastoo Cali taban kuna noqonaya Sheekh Cali, ani haddii soo galo diinta iyo sheekhan kulli wax weyn baa la qabanaya insha Allah tacala hadduu la yiraahdo. Sheekhashana sidooday u dhadhalaalayan markaa meesha ka tagaya. Marka haddii ninkan ha ligu kaalmeeyo, haddii ninka diinta waxa qabanaysa lama kaalmeeyo ya. Marka mheshimiwa reer Ijaara hadday fiiriyaan, inay fiiriyaan laga yaabaa wax qabadkii adi waqafka haddii keento waxaa malaha hawshaa waa iska hagaagi. Xataa haddii qaroofay kuu dhigaan, qaroofay jecel yihiin, laakiin waad ka fakari maxay lahayn hataa intaasoo jee qaroofay dhigan. Waxaan ku socda oo ilaa had ku socda waxaa waye wixii diinta iyo madarsooyinka la qabta. Saasaan aaminsan yahay aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga markaan soo galay, waxyaalaha baahida markaan arkay, maxaa dan aan fiiriyey inaan garab istaago diinta. Sidaa og tihiin, waajib baa na saaran anagoo mas-uuliyiinta ah inaan maaragtay diintayna aan garab istaagna iyo tolkayna iyo dhulkayna. Aad baa mar wixii laga qabta waa aragteen madarasooyinka, haddii dhismo tahay, haddii mishaar tahay, haddii dugsimo badan baan furnay, ilaa iyo shan ilaa lix dugsiyaa la furay ayana ku jiraan. Laakiin waxa ugu muhiimsan maxaa waaye? Project oo ah sustainable project. Garis hadda maxaa la sheegay? Saddex waqaf. Reer Mandera over 10 waqafaad marahayaan, 10 baa marahayaan. Wajeerna ilaa iyo saddex ilaa afar ayaa marahayaan. So maxaan leeyahay, arrintan waa arrin diini, waa inaan garab istaagno, waa inaan wakti gelinno. Xafladdan saa u qiimo badan maanta waxaan u suubinay dadka adduunka jooga, dalka iyo dibadda, inaa ma aragtay markhaati ka noqdaan inaa arrinta ma aragta aamaanta la launch gareeyo oo diyaar u yihiin inaa ma aragtay magaciisii qeyb ah ka qaataan. So arrintan aan suubinay waa arrin waxyaalaha strategiga lacagta lacagaha lagu keeno waay. Dadka badi ma fahamsano maxaa la dhihi taariikh fulaan aan iskugu imaano. Arrintan waa arrin u muhiimsan Soomaaliyeed iyo dadka reer Ijaara ku nool. Maxaana aaminsanahay ilaa iyo isbuucan, ilaa xalay, ilaa shalay maxaa isoo wacayeen odayaal, maamooyink, culummada ee aad ugu furaxeen arrintan aan keennay. Maxaana ilahaayeen adiga daaha nooga qaad, launchka nooga qaad, account numberkana sii, annaga waan ku garab taagannahay. Projectkan maanta markaan fiirino culummada aan fadhiisanay, maxaan u aragnay inaan dhul gadanno, gurina aan ka dhisno. Gurigaas uu yaraan 1 milyan ilaa 1,500,000 inuu keeno, sifa maaragtay culummada mishaarkooda iyo waxtarkooda aan u suubino. Gurigaas markaan qiimeynay, waxaan u aragnay inaan lacagta geli doonto inaad tahay 300 million. Dadaa dhihi doona 300 million see loo keeni. Maxaan leeyahay, haddii isku niye aan nahay, talada Ilaahay aan saaranno, dad walaal aan noqonno, nin kastaa uu muujiyo meeshuu ka joogo, tallaabo uu ka qaado, dadka sadaqada baxsadaan. Dad maxaa jira lacag u dhiibo Ilaahay laakiin ma baxsadaan, haddaa bixinayna waa yarta. Soo taamkan waxaan leenahay meesha ugu muhiimsan in wax loo bixiyo waa waqafka. Wixii faa'iidada waqafka kullina culummada ayaa ka hadleen. Kulley maxaan leeyahay, 300 milyan ayaan rabnaa inaan gurno. Alxamdulilah, insha Allah maxaan aaminsanahay inay la helayo. Hal marna mala helo. Maxaa jira stage one iyo stage two, fundraising one iyo fundraising two. First of all, aniga waxaan target garaynahaynaa ugu yaraan kii hore inaan 100 ku qaado aan ku helno insha Allah. So maxaan naga codsani dadka walaalaheeya Soomaaliyeed, walaalahey reer Gaaris, dalka iyo dibadda ku nool, walaalahey reer Ijaara, arrintan waa arrin diini ah, inaad garab nagu siisiin. Waa marka u hore waay oo waqaf Ijaara laga suubin doono. Suu sheeshay Mheshimiwa Bishaarna, waa tiisii u horreysay iyo ani tii ani hadda aan bilaabay waay. So history ayaa geli doontaa waqafkaas Inay maaragta dadka reer Ijaara garab u haayeen, Soomaali weyna garab u haayeen iyo reer Gaaris iyo culummada. So maxaan iga codsani inaad garab nagu siisiin. Muddo 3 bilood gudaheeda ayaan ku tashanay annagoo anigii culummada inaan fundraising weyn ku suubino. So saddexdaas bilood dadka reer Gaaris iyo dadka reer Ijaara, xalay markii qumsiga isoo wacay, iga soo wacay Sangailu, muxuu i dhahay: "Mheshimiwa Sheekhu, waa mahadsan tahay. Erigii aan maaragtay iskuulka aan ka soo aan bilawnay oo Ijaara Free Secondary School leh," muxuu dhahay, intaasoo eri ah ama xoolo ah yaa noo baaqdeen. Xoolihiina maanta markaa noo baaqdeen 3 sano, maxaa na tustay? Meesha qeyr aan ku bixin karnaa na tustay oo waqafka Ijaara ah. Soo dad badan baaba taaganba xoolahooda inaad diyaar u yihiin inaad bixiyaan. Qofkaasna waa qof waalid ah oo degan Sangailu, oona arday qabo, oona Ijaara constituency arday ku qabo. So maxaan leeyahay, doonta waa tagtay, hadda waa la bilaaba doonta. Soo qeyrka ha ka harina, qeyrka ha ka harina. Qof aan sugayno ma jiro, doonta waa dhaqaaqday. So waxaan leeyahay reer Ijaara, arrintan waa arrin historical inaa noqoto. Anna xabaha iugu danayna aniga somo arrintan aan ugu danayno muslimiinta, aan ugu danayno iyo dadka walaalahayna, because aniga MP-ga ahay, maxaa mandate ama maaragta mas-uuliyad iga saaran wax kasta oo Ijaara ah oo magaca Ijaara wadato inaan nambarka koowaad ka ahay, waana ku dhaartay somo. So arrintan waa arrin qof sugaysa ma jirto. Waa arrintan waa inaad socoto oo walaalnimo aan ku soconno, kaljeceel aan ku wadno, because waa arrin khayri ah. Siyaasa waqtigeeda ammaan doontaa markii la gaarina, insha Allah, nin kastaa wixii uu taro uu dadka tusi doonaa. Ilaahayna hana gaarsiiyo. Madaxtinimada Ilaahay baa bixiya, aan isku kalsoonaano. Taasna waa tu muhiim inaan u sheega aan rabaa reer Ijaara. Ma fahamteen? So diyaar ma nahna? Gacmaha taaga bal. Diyaar ma nahna Ijaara waqaf inaan maridhelino? Diyaar soo ma tihiin? Diyaar soo ma tihiin? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaa khayr ha nii siiyo, Allah ha nii sharfo. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you.
Runtii wixii wacdi iyo waana culimmadaanadii baa noo dhammaysay. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dareen waxaan aad ugu faraxsanahay daahiradan muuqato, muuqaalkan muuqdo oo ah awqaafta iyo dareenka weliba la dhihi karo waa saxwa waqfiya, baraarug xagga waqfiga ah la odhan karo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalka iyo dareenkaa muuqdo Allah noo siyaadiyo. Sida uu Sheekha Sheekh Cabdullaahina ku duceeyey, jazaahu Allahu khayran, waqfiga waxaa weeye Ilaahay ha noo taam yeelo, ummadda islaamka iyo muslimiintabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo deegaankaba Allah uu barakeeyo. Waqfiga fadliga culummada ka hadlay waxaa weeye waxaa la dhihi karaa waa camuud alfaqri weeye, waa lafdhabarkii waxaa weeye ummadda iyo nolosheedii weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxdan iyo dadaalkan iyo horumarkan iyo waxaa weeye baraarugan socdo Ilaahay ha noo siyaadiyo subxaanahu wa tacaala. Aniga waxaan kusoo taam yeelayaa, kusoo koobayaa aayaat min alqur'aan alkariim. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.